Arrimaha xajka waxaan dhahnay, arrimaha xajka laba waxyaabood oo dadka caadigaa iyo caqliga caadigaa iyo indhaha caadigaa marka lagu fiiriyo isdiidayo ayaan muxuu ahay kuu diraynaa ku dhahan wasiir. Waxay tahay xaajiga lacagta khidmada uu ku xajinayo in la dhimo, lacagta laga qaadayo qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee muslimka ah ee inuu xajiye raba, lacagta uu xajka kusoo gudanayaahi ee maanta jirtaa in la dhimaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan dhahnay adeega ama khidmada xaajiga loo sameynayo ee mas-uul ay ka tahay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa wasaaraddan na waxaan rabnaa in la qurxiyo oo kor loo qaado. Adeega xujaayadeenna ay qabtaahi waa soo xajiyaan, alxamdulilah, laakiin adeega ay qabaan waa sida uu yahay waa laga qurxin karaa. Waxaan kaa rabnaa wasiir, wasaaraddu in ay adeegaas qurxiso, lacagtiina ay dhinto. Marka lacagtiina dhin, adeegiina muxuu ku rahay hagaaji, waa laba waxyaabood oo iska hor imaanayo waaye. Si adeeg qurxoon loo qabtahay waa in qarash badan la bixiyaa oo la geliyaa muxuu ahay hanti badan. Laakiin waxaa noo muuqata mar kasta meeshaasi fursad inay ka bannaanayd oo midda hadda wasiirka uu ka hadlaya oo ahayday ikhlaaska qofka mas-uulka, dadaalka uu muujiyo mar walba. Waa run hadaata halkan laga dhawaajiyey, wasaaraddan intii dowladnimo ay jirto o dhan waa jirtay, si kasta iyo magac kasta iyo meel kasta ha ku hoos jirto ama gooni ha u taagnaateen, laakiin ma ayan dhicin in marna muxuu ay samaysato. Waxaa sida wasiirku u sheegay, qarashka lagu sameeyey ama dhismahan maalgelinta lagu sameeyey maalgelin Soomaaliyeed waayo. Maalgelintan laba si-ood unbay ay u badnayd. Horta xajka dowladda, wasaaradda maaliyadda wixii u xereyn jiray ee xaajiga khidmada yartaa laga qaadi jiray, wasaaradda maaliyadda waa u xereynaysay. Lacagta wasaaraddan lagu dhisayne xaajiga waa laga qaadayay, wasaaradna nooma dhisaynin. Maamulid maamul unbay ku dhex bixaysay, dad unbaa si un loo kala qaadqaadanayay, siday magacii doontaa loo bixiyo. Xaajigoo laga soo qaado ayadoo maslaxad caama lagu qabanin, maslaxad gaara lagu qabsado. Maslaxadda gaarkaa lafsadeeda ma xuma, laakiin maslaxaddii gaarka ahayd oo lagu qabsanaya waxay ahayday markaas xataa haddii xaajiga adeega loo haayo xilliga xajka uu qurxoonaa lahaa, war yaan la taataabanin, meel fiicanay joogtaaye, yaan hadda iyon hoos u dhicin yaa la dhihi lahaa, waa laga gabalahay. Laakiin xaajigiiyo sanad walba eed sheeganayo, mushkila uun, dhibaato, duruufo adag ku xajin, meela aan mudnayn ku xajin, maxaan ku idhahdaa ay ku jirto, iyo lacagtii oo aanan muxuu ahay ay ku badan. Marka runtii khayr Allah siiyo, waa u mahad celinayaa muxuu ahaay wasiirka, labadiiba waa xaqiijiyey. Sanadba sanad ka dambaysana waa laga sii qurux badiyaa. Xujaayadeenna meeshii ay joogtay ay ku xajisay sanadkii 2022, sanadkii 2023 meel ka fiican ay soo gaareen, sanadkii 2024na meel kaloo ka fiican ay soo gaareen, sanadkan 2025na Ilaahay idankiis meeshii hore meel ka fiican oo ama ka qurux badan ama uga dhow muxuu ahaay meelaha acmaasha xajka lagu fulinayo uga dhow oo uga dhib yar. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddan xujaayada adeegeeda sanadkan horta Musdalifa dadka inta la dejiyaa Mina ahaan loo deji jiray. Hadda sanadkan horta xujaayadeyna Minay degan yihiin ooy degayaan. Guryihii iyo degaankoodii markii lasoo dhisaya waxaa la yidhi suuliyada la isticmaalayaa ku yar. Wasiirka ista baxay, asiga tegay ee wasaaraddiisi kale la fariistay ee yiri war hana loo kordhiyo dhul, mal dhul hana la siiyo, dhul zaa'ida loo koriyo, lacagta iska bixiyaa la yidhi. Waxaan ku talagalnay waa sameynay, lacagta adiga iska bixiya. Heshiis soo galay lacagtii in la iska bixiyo. Markaasaa qarashkii haddana intuu noqday hal sano in xaajiga la dul saaro waa adkaatay, maadaama wasaaraddu wixii ay maamulayso sanad kasta marka in laga yeereeyo oo wax yar oo aan la dareemaynin bes lagu kordhiyo xaajiga $20 iyo wax lamid a, wasaaradduna ay sanad walba ku kordhiso xaajiga 20kaas dollar ilaa 2 sano, 3 sano.
Ay lacagtaas ay ku baxday, yani dadaal iyo ibdaaciyaad, yani creativity lala yimiday ayay waxaasoo dhan oo u dugsanna ikhlaaskii iyo waxaan qofka inay gubayaan. Aad iyo aad ayaan wasiirka aan u bogaadinaynaa, uguna mahad celinaynaa. Ilaahayna muxuu ahay ha ka siiya ajar iyo xasanaad iyo intii asiga la shaqaysay oo la dadaashay.